Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dhowaan martiqaad u fidin doono madaxda Jubbaland iyo weliba guud ahaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga sidee kulankaas si dhaba ugu wada hadli lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, inkastoo dowladda dhexe ee federaalka aysan aqoonsaneyn doorashada oo madaxweyne Axmed Madoobe kusoo baxay. Waxaana Jubbaland hadda ay ka jirto ilaa saddex madaxweyne, kuwaas oo midba mid kale si iskiisa u sheeganayo inuu yahay madaxweynaha saxda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Balse lama ogo sida dhabta iyaga naftikoodu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo u qaabili doono saddexdaas madax, maadaama uu sheegay inuu qaabilayo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Diyaarad siday ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa ka degtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ujeedka ciidamadan halkaas loo geeyay ayaa waxaa lagu sheegay inay sugayaan amniga magaalada, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay khilaaf u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiinta ee guddoomiyaasha ku sugan halkaasi ay yihiin kuwa laba dhinac u kala jaban, qaarkoodna ay taageeraan maamulka Jubbaland halka kuwa kalena ay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya. Si khilaafkaasi loo xaliyo ayaa ciidamada nabad sugidda loo geeyay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, walow dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u sheegtay inaysan marnaba aqbalaynin waxyaabaha ka taagan maamulka Jubbaland. Maamulka Puntlandna waxa uu ku dhawaaqay martigelinta shirweyne ay isku yimaan doonaan madaxda dowladda dhexe iyo xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Mar kale Nuurdiin Sharda ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in uu maamulkiisa uu martigelin doono shirweyne wadatashiya, kaasoo iskugu imaan doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka oo haddan uu ka dhexeeyo guluf colaadeed, taas oo ku aadan qaabka siyaasadeed ee ku aadan xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu martigeli doono shirkaas, kaas oo uu sheegay looga hadli doono arrimo kula xiriira dhamaystirka dastuurka qobyo qoraalka ee Soomaaliya, arrimo la xiriira doorashooyinka 2020 iyo sidoo kale qaybsiga kheyraadka dalka, isagoona sheegay in maamulka Puntland ay diyaar u yihiin inay la hadlaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu kala dhexeeyo guluf colaadeed. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu carab ku adkeeyey in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu la hadlo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo dhammaystiro qorshayaasha la xiriira dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka.
Puntland waxay xalka u aragtaa wadahadal in madaxda dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ay ka wada hadal dhab ah ka yeeshaan arrimaha masiiriga ee taagan. Soomaaliya waxaa ka soo daashay isjiijiid siyaasadeed oo aan miro dhal ahayn. Puntland waxay mar kasta caddaynaysaa in wada tashigu ay noqdaan kuwa wax ka soo baxaan, laakiin aysan noqon fursad sawir lagu wada galo. Puntland waxay diyaar u tahay in aan martigelino shirweyne wada tashi ah oo madaxda labada heer ee kaga wada hadlaan kagana tashadaan arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka qorshaysan 2020, dhammaystirka dastuurka, qaybsiga khayraadka iyo deeqaha caalamiga. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka ee dowladda federaalka inay Puntland diyaar u tahay inay martigeliso. Waxaan kaloo diyaar u nahay meel kastoo kaloo lagu qabanayo inaan ka qayb galno haddii wada hadal dhab ah oo sax ah u jiro oo laisugu wada imaanayo.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in loo madax banaaneeyo dhismaha Galmudug dadka deegaanadaas, isagoona sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan faragelin ay ku hayso doorashooyinka ka dhacaya deegaanada maamulka Galmudug, wuxuuna ka dalbaday in dadka deegaanka dowladda Soomaaliya ay u madax baneyso doorashooyinka ka dhacaya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa muddooyinkii dambe xubno ka tirsan Qaramada Midoobey waxa ay wadeen dadaallo ay ku doonayaan inay iskugu keenaan dowladda dhexe madaxdooda iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland, kuwaas oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan dalka Eritrea.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la filayaa in maanta Jimco ah safar deg deg ah ugu ambabaxan magaalada Asmara dalka Eritrea. Wafdiga madaxweynaha oo martiqaad ka helay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa ujeedada ay halkaasi u tagayaan waxaa lagu sheegay arrimo la xiriira iskaashiga gobolka iyo xaalado ka jira halkaas. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaadan doona dhigiisa Eritrea, iyadoona wafdiga madaxweynaha la filayo in kulamo kala duwan ay la qaataan madaxda dalkaas. Dowladda Eritrea ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhow la noqday dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku wada jira isbahaysiga saddex geesoodka Eritrea iyo Itoobiya ee isdhexgalka iyo iskaashiga gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer waxa uu tegay dalka Eritrea isagoo kulamo kala duwan la qaatay madaxda dalkaas, waxaana jira iskaashi dhinaca gobolka ah oo xilligan ka dhexeeya dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in tartan ay u qaban doonaan degmooyinka gobolka Banaadir, sida warkan uu kusii ambaqaadaya faahfaahintiisa Nuurdiin Shardi.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa sheegay in dhowaan degmooyinka gobolka Banaadir ay u qaban doonaan tartan dhinaca hal abuurka, kaas oo ay ku baradami doonaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa tilmaamay in tartankan loogu baahan yahay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay u diyaar garoobaan, kaas oo maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan bilaabi doono, islamarkaana quseeya arrimo la xiriira hal abuurka iyo sidoo kale hibada qofka uu leeyahay, kuwaas oo ku nool qaybo ka mid ah gobolkani Banaadir. Waxaanu sheegay in degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan tartankan ay ka qaybgeli doonaan, isagoona carabka ku dhuftay in qof kasta oo u tartami doono degmadiisa uu la soo bixi doono hibo iyo sidoo kale hal abuurka uu leeyahay.
Tartan ay ku tartami doonaan degmooyinka gobolka Banaadir waxyaabaha hal abuurka ah oo fanka iyo farsamooyinka iyo ay ka mid yihiin iyo yacni hal abuurka gabayada, suugaanta, waxyaabaha noocaasa ayaa bilaaban doona. Waxaan ku bilaabaynaa haddii Alla idmo qaab deris ah. Deris macnaheedu waxa waaye degmooyinku say isugu dhow yihiin ayaa hal meel ay isugu imaan doonaan, halkaas ayaa tartanadaas lagu soo bandhigi doonaa. Guud ahaan waxaan rajaynayaa reer Howlwadaag inaad u diyaargarowdiin hawshaas.
Hadalkan ayuu duqa Muqdisho ka sheegay munaasabad ka dhacday Muqdisho, taasoo xaragga loogu jarayey xarunta cusub ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo kala hore xarakada Al-Shabaab qarax ay ku burburiyeen.
Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda hore ay u sheegtay inaysan aqoonsanayn in Axmed Madoobe uu madaxweyne ka yahay Jubbaland. Warkan faahfaahintiisa Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa soo koobaya.
Injineer Cabdi Sheekh Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ku degdegin inay ansixiyaan shuruucda muhiim ah oo ay tahay xilligan, sida uu sheegay, shuruucda ay dowladda federaalka Soomaaliya ansixinaysa qaarkood in laga wada qaato go'aan mideysan oo xal u helid xilligan xal u heli karaa guud ahaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya shuruucda ay meelmarinayso iyadoo isku soo koobtay ayna dedejinayso meelmarintooda, taasna aysan suurtagal ka ahayn in aragtiyo kala duwan ay ka bixiyaan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland ayaa muujiyey in wadahadal dhankooda diyaar u yihiin, wadahadalkaas oo lagu dhammaynayo tabashooyinka iyo weliba madmadowga ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe.
Waxaa dowladda federaalka ugu baaqaynaa inaanan la adkayn talooyinka, inaan lagu degdegin kuwa ku saabsan ansixinta xeerarka dalka ee u baahan siyaasad midaysan, taasoo si degdeg aan u aragnay in loo ansixinayo si degdega oo xoogan ka muuqato. Waxaan ku talinaynaa in arrintaasi dowladda federaalku ay ka fiirsato, fiirsasho dheer ay ka fiirsato, iyadoo waddanku uu mid yahay, si loo gaaro tala guud, aan la sii adkaynin xaaladaha la wada leeyahay ee looga baahan yahay in siyaasad midaysan laga wada gaaro.